Gabar baa iisoo dacwootay, qoli intay guriga ka karaysatay, qolyaan macrifana ay tiri, nimankaas iga ergey, wadaad adaad istaqaanaan. Guri bay show 5 sano, 5 sano hor ka karaysatay, way ka guurtay, depositka laga qaaday bay ka soo saari laada. War waxayga isiiya guriga, haddaan wax ka hadleeyey ka hagaajiya, rinjiga mamarsada, wixii iisoo hadhay siiya. Ilaa waxay u tagtay shirkadda ninkii ka mas-uulka ahaa. Waxay keentay in anugu ka ergeeyo. Waan ka ergeey, welina kama hayno. Mushkilo wey dadkaas, mushkilo wey. Horaanba maxaa la isku hayay? Horaanba deposit ma bannaan yahay? Waraajixu inuu xaaraan yahay wey. Guri deposit lagama qaadi karo, waa xaaraan, bakti baa la cunaya. Xageed maxaad ku qaadatay walaalkaa maalkiis? Kiraad iga qaadatay, maxaad ku qaadatay lacagtan ayada? Maxay tahay deposit? Ii sheeg wuxuu yahay.
Wixii aad hadlayso, wixii wax ka hadlaa.
Wixii iga hadlaaba hadhow markaan iga gooso lacagteen. 2 bilood ah, bil kiro horumaraysa, bil deposit, 2 biloodoo deposit, meel baad dhigi baa laisku ogaa, waa la cuna oo lagu shaqaystaa. Xoolaad cunaysa yaa iska leh? Guriga 200oo faleed, 120 faleed, waxaa laga qaadahayaa 150,000 oo deposit ah. Isku dhufo, waa dhowr malyan. Yaa cunaya oo ku shaqaysanaya dhowrkaa sano? Maadaa iskale hantida? Wixii uun gaala samaysaad iska samaynaysaa. Deposit baa la qaadaad maqasheen, waad iska qaadanaysaa, isweydiin maysaa. Wadaaddaa baneeya, waraajix inuu xaaraam yahay, ma bannaano, waa xoolo lagu cunay bikayri xaqin. Ya registration, yani diiwaangelintiiba in lagu qoro, xaaraan kale iska dheh, xaaraan kale jaamacow. Oo qalinku muxuu ahaa? Waka xali doqon qufacda meel laga raacayna wey. Rusuumul kitaab waa xaaraan. Waa lagu diiwaan gelin, shirkaddaa lagugu qori, guri in lagu siiyaa la qori. Oo maxay ka qoran dad qorta? Maxay ka khusay anugu? Qoritaanku muxuu ahaa?
Midda dugsiyadana maahan, sheekh, goodwillka dugsiyada.
Rusuumul kitaab waxaa loo yaqaana xaaraan wey. Diiwaangelinta la yidhaha waa xaaraan, waa xoolaha khataro lagu cunahayo kaarta ah. Depositku waa xaaraan, ma bannaano. Haddii la leeyahay hadhow dhibkaad geysataa lagaa goynayaa, dhibka aan geysto horta ha la gaadho. Inaan geysan boor looma hayo, markaan geystana ha laga goosto. Anaa tegi findoy baan keysan, guri waan haga, maxaad kaa khuseeyey? Waxaan kaa hadlayay hagaajiidhe. Gurigaasoo sidaan kuu dhiibay, sawir ka qaado, meel dhigo, sidiis ku soo celi. Waxaa kaloo masale fiqa, ma bannaantay guriga qofkii deganaa dhibaatada u geystay in laga gooyo? Ma bannaano, lagama qaadi karo, laftirkeedaan bannaanayn. Guriga haddaanan isticmaalaynin oonan duug ka dhigaynin oon rinjiga saan u isticmaal uusan dhammaanin oo qiiq aanan ku dilaynin, maxaan u kadhiisanhay? Guri la deganaa 10 sano, 5 sano, wixii ka baxsan isticmaalka damage kaloo carruurintay soo ay jajabiyeen ama anugu aan ku ciyaaray baa laga dandhabi. Laakiin isticmaalka sharciga gurigaan isticmaalay wixii gaadhay lagama dandhabi karo, laguma laha sharcan. Idabdarradaasaad wadaysaan, xaaraan baad cunaysaan, carruurtii baad aafaynaysaan, hadhowna keliyaha laydinka qaban. Hawshaa iska ilaaliyo, ma bannaan. Deposit baan bannaanayn. Guri inaan dayac tiro oon rinji mariyaan waajib ima saaro. Isagoo quruxsan baan soo dego oo nuurad la mariyo, dhalaalahayo, iftiimahaya, isagoo mugdaan ka guurahaya, layguma laha. Maxaa yeelay waa isticmaalka mashruuc ahaa wey. Guri maxaan u kadhaystay? Inaan dego, ku dhaqmaado. Hadduu nin mara kaa kareeyo ood 2 bilood qabto oo iyadoo yar nugaataan soo celi, ma liigu leehay inay nugnaato? Waxaan u xidhay maanu isticmaal. Waa isticmaalkii mashruuc ahaa, waa adeegsiga loo ogola. Wixii ka baxsan ee damage kale oo dhibaato weyn oo kale ah oo ka baxsan curfiga iyo caadada ayaa la iska qaadaa. Midaana anaaba la diyaar la inaan dandhabo. Gurigu siduu ha ku soo celi, diinta kuma taallo, waana baatil. Waxaasu xaaraan la daldalaya.